Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 5 ee ka mida suuratu Racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain tacjab, haddii aad yaabtay Nebi Maxamedow, facajabun qowluhum, hadalkoodaaba yaableba, wax lala yaabo hadalka gaalada ah. Qowluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa turaaban, ma markaanu ciid noqonno, a innaa annagu la fii khalqin jadiid, abuur cusub miyaanu nala abuurayaa? Sidaasay yidhaahdeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kafaruu birabbihim, waa kuwii ilaahooda ka gacan taagtee ka gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwa alaqlaalu, xadhko iyo silsiladihii ayaa fii acnaaqihim, qoorahooda ku jira maalinta qiyaamaha, silsiladaa lagu xidhi. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta ayay la saaxiib yihiin, hum fiihaa khaaliduun, waanay ku waarayaan. Wayastacjiluunaka, gaaladu waxay dedejisanayaan bisayi'ati, balaayo iyo ciqaab, qabla alxasana, qabla isticjaali alxasana, intaana Ilaahay khayr iyo wanaag baryinba. Waqad khalat, waanay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaat, cuqubooyin, cuqubaa horraysay oo ummadihii hore ku dhacday, maxay ka dedejisan doonaan? Wa ina rabbaka, ilaahaagu, laduu makfiratin linnaas, dadka dembi dhaaf buu leeya, wuu u dhaafaa, calaa dulmihim, maca dulmihim, iyagoo gardaroonayo xadgudbaya. Wa ina rabbaka, ilaahaagu, la shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu mid uu daran yahay weeye. Wayaquulu ladiina, gaaladii waxay odhan, wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila calayhi, oo miyaa lagu soo dejiye Muxamed, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiye aaya, mucjiso, min rabbihi, ilaahiisa xaggiisa ka timi oo markhaati kacaysa. Innamaa anta mundir, adigu waxaa tahay uun mid dadka u digaya. Walikulli qowmin haad, qolo walibana waxay leeyihin rasuul hanuuninaya, adna kuwanaad hanuuninaysa. Allaahu Ilaahay yaclamu, waxau ogaanayaa, maa taxmilu kullu unthaa, tu kastoo dhadigi waxay caloosha ku sido, wamaa tagiidu alarxaam, iyo minka ama makaanka hooyooyinku waxa uu naaqusinayo ee uu dhimayo, wamaa tasdaad, iyo ilmogaleenkaasi waxa uu siyaadinayo kordhinayo. Wa kullu shayin, wax waliba, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaar, qadar buu ku socdaa aan la dhaafayn, oo qadarka Ilaahay ma weydaaranayo shaynaba. Aayadahani markaa waxa Ilaahay u baxay inuu ka hadlo oo uu tilmaamo dadkii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, ee aayaadka Qur-aankuna aanay u muuqanin, aayadaha adduunkan aynu ka arkaynaana aanay u muuqanin, ee aan caqligoodii ka shaqaysiinin, cilmigii samaawiga ahaana aan qaadanin. Marka in uun haddii lala yaab jiro oo aada Nebi Maxamedow yaabayso, wax lala yaabo waxa ku habboon Ilaahay kuwaa diiday iyo awoodihiisa ee aakhira diidka ah ee odhanaya: aakhire markaanu dhimaneenu noqonno ciid iyo turaab, ma abuur cusub baa nala soo cusboonaysiinaya? Aakhire ma ogola in la isa soo saarayo, awooddii Ilaahayna way diidan yihin. Abuurkii kan ka horreeye way ogolyihin, abuurka dambe isa soo celintana way diidan yihin. Caqlina kuma diidana, cilmina kuma diidana, ila labaduba way sugayaan. Dadka noocaase mar haddii laga waayo arkaantii iimaanka, Ilaahay waxaanu inoo qarinin oo inoo sheegay abaalkooda. Saddex jeer buu ku celiyey ulaa'ika: wa ulaa'ika aladiina kafaruu birabbi, wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim, wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Marka hore waa dembigay galeen ee lagu haysto, oo waxa weeye qofka aakhira diidka ahi Ilaahay aayadihiisii buu ka gaaloobay iyo rabbigiisi. Labada erayo dambena waxay tilmaamayaan abaalmarintii, oo aqlaashu waa silsilado adag oo lagaga xidhayo qoorta, oo sida qoolka iyo mareega loo gelin doono si loogu jiido naarta.
Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, silsiladahaasaa lagu jiidaya. Naartana way ku waarayaan, waana la saaxiib. Waxay galeen baa weyn oo maaragtay dembiga iyo kabiiradaas. Ceebahooda waxaa ka mid ah inay ku xadgudbeen ducada iyo baryada, oo edeb xaggii iimaanka edebdarradaasay sameeyeen, xagga allabarigana edebdarray sameeyeenoo wixii Ilaahay la baryi lahaa may baryin oo ah wanaag iyo khayr, wixii Ilaahay laga magan geli lahaa balaayo iyo cadaabana may ka magan gelin, laakiin waxay Ilaahay baryayaan asayi'a. Sayi-adu waa maxay? Waa waxa qofka dhibaato ku ah adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. De waa nimanka intay afka kala qaadayna Ilaahay baryan yidhi Allah cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, Ilaahay uu noo dedeji annaga cadaabka iyaga aakhiro imika nagu ridba. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Waa Ilaahay bay baryayaan cadaab iyo dhagaxaanu xagga sare ka soo dejiyo. Ilaah waxba ha noola hadhin bay yidhaahdeen. Maxamed waxa uu wada hadduu xaqii Ilaah annaga naga aarso. Waaya marka qabla isticjaali alxasana, laakiin qofka muslimkaahi wuxuu leeyahy rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Waxaynu ku qanacsannahay dhib iyo dheef baynu Ilaahay leeyahay, markaa dhibkiisaynu Ilaahay ka magan gelaynaa, dheeftiisana waynu baryaynaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ina tacliiminaya wuxuu lahaa laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa amwaalikum walaa tadcuu calaa awlaadikum lianlaa tuwaafiquu min Allahi saacatan yustajaabu fiiha adducaa, calaa macna alxadiid. Naftiina habaarina, ehelkiina habaarina, ubadkiina habaarina, si ayda iyo maalkiina. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, si aydan u waafaqin saacad la aqbalo habaarka, kadibna waad isla helaysa, adigu kaa dhacayaa uu kugu dhacaya habaarkaas. Oo markay caynkaa leeyihiin macnaheedu waxa weeye waxaanay aaminsanayn Ilaahay awooddiisa. Waqad khalat min qablihim almathulaat, walxaal bay Ilaahay balaayo baryeen iyadoo ummado horeba balaayada uu ku riday oo balaayada gacanta uu ku hayo oo si dhib yarna uu keeni karo. Marka mathulaatku waa cuqubooyinka, cuqubooyin horaa tegey, dad hore ku dhacay ama intay iyaguba kibreena Ilaahay baryeen habaarkaa. Naxariista Ilaahay ayay ku kadsoomeenoo Ilaahayna waa kii dhaafa, dadku u dhaafaa iyagoo daalimiina. Aayaddu waxay tilmaamaysaa naxariista Ilaahay inaan laga quusanin iyo rajada Ilaahay aynu ku qabaynaa inay weynaato. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaas, dadka Ilaahay wuu u dhaafaa, wuu u dhaafaa iyagoo dulmi sameeyey, weliba calaa dulmi, oo dadka intuu ka dhaafaya ayaa aada u badan. Hadday toobad keenaanna wuu ka dhaafaa, mararka qaarkoodna iyagoon toobad keenin buu ka saamaxaa wixii aan gaalnimada ahayn. Wa ina rabbaka la shadiid lciqaab baa barbar taala. Allaahu yuhmilu walaa yumhil, wuu u kaadiyaa addoommaha laakiin ma ilaawo, oo addoommaha waxa ay samaynayaan ma ilaawo. Markaa u kaadintu u kaadinayayay ku kadsoomin dadku. Gaaladu way ku dheeldheeleen nebiga iyaga oo ku diganaya, iyaga oo aan aaminsanayn awoodaha Ilaahay ee uu siin karo rasuulka. Markaasaa waxay idhahaan miyaa lagu soo dejiye Nebi Moxamed aaya? Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Waxay isweydiin la nebiga miyaan aayadu markhaatiya la siinin? Maya, way badnaayeen. Rasuulka ugu mucjisaad badnaabuu ahaa Nebi Maxamed. Mucjisada ugu weynina qur-aankanaabay ahayd. Tii ay codsadeenoo dayaxoo la kala dilaaciyaana waa loo keenay, laakiin waa badrheedh. Qofku markuu badrheedh iyo wuxuu doonaabuu odhan karaa. Adigu inaad keento mucjiso awooddaada maaha, taasi waa awoodda Ilaahay. Awooddaadu waxa weeye dadka inaad u digto, hanuunisana. Innamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Awoodihiisiiba haddaba Ilaahay dib ugu noqday iyo ogaanshihiisi iyo cilmigiisi. Cilmigiisii weeye arrimahan soo socdaa. Cilmiga Ilaahay cajaa'ib badanayoo xeel dheera. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unhaa. Waa caalamu larxaam, caalamka riximka, ilmagaleenka. Caalamka riximka iyo ilmagaleenku waa mid cajaa'ib badanoo casrigan aynu joognaba dadka daraasadaha sameeyey cajaa'ibtiisa ay soo bandhigaan wax badanoo la yaab la weeye, waxyigana u markhaati kacaya oo xaqaa'iqa cilmiga aanay iswaafaqaynin, iskhilaafaynin Waxyigu sidaa uu sii sheegayo. Waxay wax kas Ilaahay wuxuu ogaanayaa waxa dhadigu ta dhadige ay ku sido uurka. Miyaa markaa la odhan karaa dee waa imikaba waa la ogaadee, ogaanshahaasi matalow sidee buu Ilaahay ugu gooniya? Haddii imika la ogaaday, dee waxaa jira wakhtiyo aan waxba laga ogaan karin, oo mathal ilmaha caloosha ku jira iyo axwaashiisa aan waxba laga ogaan karin. Waxaa jira wakhtiyo ay malaa'igtu og yihiin, oo dee marka horeba loo sheegay ilmahani markuu caloosha ku jiro siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wakhti marka uu soo gaadho malagii waxbuu ka ogaanaya, Ilaahay buu waraysanayaa, wuxuu leeyahay ma labbaa mise waa dhadig, camalkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay baa farayoole camalkiisi iyo arsaaqadiisi iyo axwaashiisa oo dhan malaa'igtu le u qora. Malaa'igtii baaba wakhtigaa ogaatayba. Laakiin hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba marnaba waxaan waxba laga ogaan karin baa jira. Sida tan dambe Ilaahay uu xusayo, wamaa taqiidu alarxaamu wamaa tasdaad. Ilmahan isaga ahi goormuu ma dhicis buu noqonayaa mise mid dhammaystiran? Inuu dee goortuu soo dhacayo iyo inuu shin noqon doono Ilaahay baa garanaya. Shaqi iyo saciid ka uu noqonayo masiirkiisa dambe, ma ahlunaar buu noqonayaa mise ahlujanna, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Haddii uu soo dhacoba ajashiisu intay noqonaysa iyo arsaaqadiisu Ilaahay baa yaqaana. Haddii la ogaado malaa'igtu wax ka ogaadaan ama bani aadamku jihaas iyo qalab intay ku eegaan ay wax ka ogaadaan, waa wax yar, waxaan laga egayn baa badan. Sidaa daraaddeed baan loogu doodaynin maanta waxbaa laga ogaaday ilmaha caloosha ku jira, laakiin cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala aan lala wadaagaynin ayaa aada u badan. Riximku waxa uu siyaadinayaa iyo waxa uu nuqsaaminayaa muxuu noqon karaa? Dee waa inagaa hore usoo tilmaano, mar dhammays buu noqon karaa, marna dhicis, mar labuu noqon karaa iyo ka badan, oo ilmaha caloosha ku jiraa mid wuu ka badan karaa, marna wuu ka yaraan karaa. Markaa isbedelada ilmuhu markuu caloosha ku jiro Ilaahay uu marinayo intaasi iskama dhacaan, laakiin Ilaahay isagaa u yeela subxaana wa tacaala. Wax walibana agtiisa qadar buu leeyahay, miqdaarku waa qadar, qadarkiibuu u taagan yahay. Marka qadarka Ilaahay shaynaba ma dhaafayo. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, wain tacjab facajabun qowluhum, macnaheedu waxa weeye kayfa yunkiru qudrat Allah calaa bacthi almowta man nadara ilaa hadihi alcajaa'ib. Awoodda Ilaahay sidee buu uga hor iman karaa qofka cajaa'ibkan faraha badan arkay ee intaasoo awoodood soo arkay? Sidee buu u odhan karaa Ilaahay ma soo celin kara aakhiro? Wax lala yaabo weeye. Waxaynu arki karnaayoo inoo muuqanaya in cajaa'ibtaas ay la yaabsan yihiin soo noolaynta aakhiro laysa macahaa sababun saxiix, sabab caafimaad qabtoo la cuskan karaa ma jirto. Qofka adduunka marka uu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala qoorta u soo dhigan waaya ee u sujuudi waaya ee addoonnimada diida ee oggolaan waaya, aakhiraa qasab laga dhiganaya, qoorta Ilaahay baa qoolka loo gelin doonaa. Qofka adduunka marka uu joogo Ilaahay u sujuuday addoon u noqdana maalinta qiyaamuhu xoroobaya, oo labadaasaa isdaba yaalla. Laa yaxmilannak wayastacjiluunaka bisaya, laa yaxmilannaka ta'khiiru alcuquuba, yuu ku xambaarin cala alcaasi. Qofka caasiga ah yay u sahlin ama ay ku kalifin ama ay ku dhiiri gelinin isagoo caasiya in loo kaadiyey oo loo kaadiyey oo loo kaadiyey. Kaadintaa badani ma sheegayso inuu saxsan yahay ama uu hagaagsan yahay, laakiin Rabbi baa subxaana wa tacaala u seeto dheeraynaya addoonka isaga bal inuu fursadda inuu ka faa'iidaysto. Wayaquulu aladiina kafaruu ilaa aakhiri alaaya. Waxay sheegaysaa marka had iyo jeer quluubtu ay xidhanto, qalbigu marka uu xidhmo inaanu u muuqanaynin aayaadka Ilaahay. Xiina tuqlaqu alquluub bimaqaaliiqi alicraad laa tafhamu alxaq walaa tanduru ilayh.
Aayado badanoo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisooyin badanoo la siiyey nimankan umay muuqanin, meeshii wax laga arkayo quluubta abaa ilaan xidhane. Marka Ilaahay uhi innamaa anta mundir walikulli qowmin haad, waxa uu tilmaamayaa camalu lambiyaa wa atbaacuhum tabliiqu maa jaa can illaah. Shaqada nebiyada iyo cidda raacday waxa weeye inay waxyiga ka gaadhsiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrin buu leeyahay oo waa ammaanadan inuu keenay, innaguna arrin baa inoo yaallo oo ammaanadan inaynu dadka sii gaadhsiino. Dadkao dhanna waxa waajib ku ah inay ka guddoomaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ay arkayaan baraahiintii iyo daliiladii cadcaddaa. Wax waloo Ilaahay isheenna u jeediyeyna wuxuunay ka markhaati kacayaanun cilmiga Ilaahay ee xeesha dheer ee aan wax soo koobayaa jirin iyo quduraadkiisa la yaabka badan. Taasaa markaa kolba dhinaca Ilaahay uu naga tusinaya subxaana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.